Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, waa salaamantiin walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadli doonaa alaabaadka iyo productiyaadka ay soo saarto shirkadda Forever Living Product. Gaar ahaan maanta waxaynu ka hadli doonaa saliidda loo yaqaano Alpha Factor, waxyaabaadka ku jira, faa'iidooyinka ay leedahay iyo sida loo isticmaalo. Alpha Factor waxaa ku jira vitamins sida A iyo E iyo C, iyo sidoo kale essential oils u wanaagsan maqaarka amba saliido u wanaagsan maqaarka. Faa'iidooyinka ay maqaarka u leedahay, siiba wejiga, waxaa ka mid ah inay nadiifiso wejiga, sidoo kalena ay ka ilaaliso jacdadka iyo gabowga, iyadoo ka dhigaysa mid geejisan. Sidoo kale waxay ka dhigtaa mid moisturized oo calashaan nafaqaysan, sidoo oo geejisan, oo markastaba waxay ku ilaalisaa dhalinyarnimada, waxay ka ilaalisaa jidhka qalaylka badan, waxayna u celisaa mar walba inuu noqdo wejigu mid geejisan oo jacdadka iyo waxay ka ilaalisaa iyo coodhcoodhka badan. Sida loo isticmaalaa waxa weeyaan, qofku markuu isticmaalayo, faraha hore ayuu ku marsanayaa saddex dhibcood, afar dhibcood. Wejiga ayuu si yar, isagoo markuu nadiifiyo wejigiisa ee uu clean garayo, si yar oo gently ah amba aayara ayuu u marinayaa, isagoo ku duugaya wejiga ilaa qoorta. Kadib cabaar buu ku deynayaa. Sidaas waa sida ugu fiican ee loo isticmaalo Alpha Factor. Faa'iidooyin badan iyo tar badanna u leh maqaarka iyo wejigaba. Intaas iyo product intaa kasii badanba waxaad ka heli kartaan Forever Living Product. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.